Soolomada waa arkayay inay labada cidiyood baryahan ku taagnayn.
Aye.
Isaaqna wuxuu yaqaanaa qofka gumaysta. 20 sanay gumaysi ka raysatay iyo karbaashkii intiibaa dusha u cuncunasaayo ay u calaacalayaan. Meeshay taariikhda ku yeesheenna malaa 15kii shanay Sool joogan bay taariikh yeesheen, dee ka hor ma garanayo. Shalay sawtii lalahaa Soolomadow haraariyoonayaa heelka soo galay, bal inaan halbowlaha jariyo hanaqa meeshiisa iyo inaan hubkaygii la dego meelan ka hor joogo, labadaa mid iyo haboon hadal cadii mooji sodii shalay lagu lahaa. Hala qalay qaboolada haddii qaybta lagu saasho, haddii qayrinkii hore hilbaha qoriga loo tuurto, ninka wadi qorkii uu lahaa waa la qadiyaaye. Qandiga iyo iimaankii baa kaa qalloocsamee. Warsoolomadu taa miyaysan ahayn? Tii gabdhahooda geela iyo xoolaha kusoo dari jirtay miyayn ahayn ee adhiga loo diri jiray? Wallaahi wax xaraha luma iyo Habar Yoonis raaca baa la odhan jiray, adhigaa kasoo xulooso kilo kaale. Gabadhoodana habeen barhkii bay la soo gurguuran jireen. Qof aan taariikh lahayn markuu taariikh samaysto waa wareer. Qofku markuu taariikh lahayn taariikh samaysan karaa.
Okay walaal.
Habar Yoonis waa tii halkaa joogtay.
Soolamadoodan qolada la dhehe ee ododaaga ay yihiin Dhulbaante, maanta wax yar ka hor ninkii Geenyo Shaaximan ayaa wuxuu dhahay Buuhoodle baa argagixisa timi, Laascaanood bay yimaadeen, dagaalka waa inaan Buuhoodle ka bilownaa. Waa maxay sababta dadka deegaanka Buuhoodle in ay Qorilugud iyo Ceel Afweynba ay gacanta inay ku dhigaan Soomaha iyo Coodaliba? Ilaan Buuhoodle caloosha Buuhoodle ku dhex jiraan. Waxa ay maanta ku dhaaranayaan in Isaaqu ay dagaal ka ridi doonaan gobolka Cayn. Ilaan waa maxay baaqa kuugu dambeeyaad u diraysid dadka degan deegaanka Cayn?
Wallahi.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha haddii ka joogtaan soo dhowaada. War jiraaba cakaaru imaan. Tan iyo 25-kii Agost markii magaalada Laascaanood laga soo eriyaday kooxihii hurgufyada argagixisada Somaliland inay waasheen ayaan u malaynaya. Tiifiyada iyo miidiyada ayay fadhiyaan hadhiyo habeen, waxa ay aflagaadeynayaan ama ay soo duubayaan muuqaalno anshaxumo ah. Waxa ay hadhiyo habeen ku qaylinayaan Dhulbahante, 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 Dhulbahante. Kooxahan argagixisada urgufyada waxaa ugu horeeya beel la dhaho Habar Jeclo Futa Jilicsan. Habar Jeclo Futa Jilicsan, maxaa kugu soo dhacaya haddaad maqashid Habar Jeclo Futa Jilicsan? Waa qolyahan solomadooda la dhaho oo deegaan ahaan iyo ood wadaag ahaan aan isu soo xigno. Dabcan su'aalaha iyo su'aalo kale waxaan hordhigi doonaa gabadh Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaale, horta qolo solomadoo la dhaho ma taqaanaa walaale?
Qoladii waxa laga aroosay.
Ku soco bal.
Inaad deersoolomada waa arkayay inay labada cidiyood baryahan ku taagnayn.
Aye.
Isaaqna wuxuu yaqaanaa qofka gumaysta. 20 sanay gumaysi ka raysatay iyo karbaashkii intiibaa dusha u cuncunasaayo ay u calaacalayaan. Meeshay taariikhda ku yeesheenna malaa 15kii shanay Sool joogan bay taariikh yeesheen, dee ka hor ma garanayo. Shalay sawtii lalahaa Soolomadow haraariyoonayaa heelka soo galay, bal inaan halbowlaha jariyo hanaqa meeshiisa iyo inaan hubkaygii la dego meelan ka hor joogo, labadaa mid iyo haboon hadal cadii mooji sodii shalay lagu lahaa. Hala qalay qaboolada haddii qaybta lagu saasho, haddii qayrinkii hore hilbaha qoriga loo tuurto, ninka wadi qorkii uu lahaa waa la qadiyaaye. Qandiga iyo iimaankii baa kaa qalloocsamee. Warsoolomadu taa miyaysan ahayn? Tii gabdhahooda geela iyo xoolaha kusoo dari jirtay miyayn ahayn ee adhiga loo diri jiray? Wallaahi wax xaraha luma iyo Habar Yoonis raaca baa la odhan jiray, adhigaa kasoo xulooso kilo kaale. Gabadhoodana habeen barhkii bay la soo gurguuran jireen. Qof aan taariikh lahayn markuu taariikh samaysto waa wareer. Qofku markuu taariikh lahayn taariikh samaysan karaa.
Okay walaal.
Habar Yoonis waa tii halkaa joogtay.
Soolamadoodan qolada la dhehe ee ododaaga ay yihiin Dhulbaante, maanta wax yar ka hor ninkii Geenyo Shaaximan ayaa wuxuu dhahay Buuhoodle baa argagixisa timi, Laascaanood bay yimaadeen, dagaalka waa inaan Buuhoodle ka bilownaa. Waa maxay sababta dadka deegaanka Buuhoodle in ay Qorilugud iyo Ceel Afweynba ay gacanta inay ku dhigaan Soomaha iyo Coodaliba? Ilaan Buuhoodle caloosha Buuhoodle ku dhex jiraan. Waxa ay maanta ku dhaaranayaan in Isaaqu ay dagaal ka ridi doonaan gobolka Cayn. Ilaan waa maxay baaqa kuugu dambeeyaad u diraysid dadka degan deegaanka Cayn?
Wallahi war waa kuwa baa laysu yidhi waa kaas u dambeeyey, maydna waa keesiyo waa kaa lasii sido. Inaadeer hadday taariikh leedahay Buuhoodle iyo Cayn iyo soo-aadka halkaas shalay Kalshaale maxaa ka dhacay?
Tii barkada lagu aasiyey iyagoo kabaha gashan mayan ahayn, iyagoo weliba dowladda Siilaan iyo 3 bilood xilka haysta kalshaalay kusoo duulin 600 oo wiiloo marya calasa oo qoryaha la soo orday yaa 3500 ka cuntay. Jilif oo jaranka dhana ciidamada hogaaminayna waa tuu lahaa waxna cunay garan mayne, mala aboor baana cunay buyu, dadaanaan arkin baana dhameeyey. Dadkii baa meesha jooga, cid kale ma joogto. Waana ku hadlaynayaa 20-ka reer Hawd meeshay joogto 2000 oo Isaaqa inay ku cunayso waan ogahay. Midda kale dee meeshan lagu baashinayo cagaha lagaga maxaabiista lagaga leefayo Buuhoodle maahe, adeerkay qabtaan way cunaan gelinka hore sida sagaalada dabka saaraa. Waxaan ku leeyahay wax laga welwelayana maaha. Wiilasha Sool Sanaag iyo Cayndiga waxaan leeyahay hambalyo, hilib soo socda, hilib wada. Waxaa lii dameeraha dawaca soo agmartay laba dumaray wato, markaasay dhurwaa aragtay sida intay qosashay, dhurwaayow walle waxaan soo arkay hilib hilib wato, siidayay beena iishiiyey intuu jirjirka u dhaca. Alla reerowd caawa maxay jirjirka u jiifaanoo hilib hilib wataa soo socda markii leeyihi. War waxaa gelinka horey ku qadeeyaan, ka dambana way ku casheeyaan. Adeer hadiyadii ugu qaalisanayd maanta Hawd bay usoo socotaa. Waxaan leeyahay wiilasha Sool Sanaag iyo Cayn jooga, hadiyada fiican idiin soo socota annana wax naga soo gaarsiiya. Ee Sool cagaha lagaga leefaya maxaabiista iyo ukunta fartii aad garanayseen akhriya baan leeyahay.
Okay walaal, waxaa jira gabadh iyo wiilkeeda oo dabcan kasoo jeeda beelweynta Qayaadeed oo muddo fara badan ku noolaa magaalada Burco ayaa la dilay. Gabadha waxaa dilay ninkii qabay, ninkii qabay baa dilay. Wiilka oo la dhashayna waxaa dilay wiil kale. Soo lama oran karo Habar Jeclo faraha ayay way in la edbiyo waa waajib, ileen waxa dadka halkaa ku dilayo waa biciido Habar Jecle.
Wallaahi Soomaalida waxay ku mahmaadaa walaa lib lagaaga dambeeyaa lib maaha. Meesha ay dumarka ku leynayaan anigu raggaan ku laayaa oo wax la qaybsadaa. Naag ii dhaxdayna anigu way joogaan 200 oo ii dhaxay oo Isaaqa guriga jooga, si sharaf iyo karaamalay ku joogaan. Ilaahayna naasdheer gurigayga kuma dilo kumana dilayo, iyagaa naasdheer dilaya. Tii u dhaxday iyo kii la dhashayba iyagaa cunay. Beesha Cabdigaraad insha Allah waxaan filayaa baaqaa inay dhegeysan doonaan, jawaab degdegana ka bixin doonaan. 21 jirka Cabdigaraad meesha lagu cunay 20 huuna aba u qalantaa. 20-ka huunada ama jeelka ha kala bixin, ama oog ha kasoo faruur xidheen, ama jiidaha ha kasoo kaxaysteen, iyagay u taallaa inay dilaan. Baaq dheer waxaan u dirayaa Cabdigaraad jawaab degdega inay bixiyaan. Waxaan arkayey gabdho ogaadeena oo lagu laayey maanta, waan arkayey oo qaar la qabayna waan arkayey oo lagu laayey. Waxaan baaq u dirayaa oo gabdhahaas ay reer Cabdille weliba yihiin Maxamed Subeer. Waxaan baaq u dirayaa dhallinyarada iyo waxgaradka Jigjiga, Nairobi iyo Addis Ababa, iyagaa sida Oromada u soconaya, iyagoo bahalkooda gananaya oo baasaboorro siisanaya oo habeen bay inta mid la seexdaan maanta mustaqeeye qaadle ama la barjaynaya. Adeer waxaad helaysaanba kuwaasaa jira, ku qadeeya kuna quraacdan leeyahay. Cabdille Ballaadhane, gabdhihiinii maanta ooyayay suuqa Burco ee sida la arkay baangadaha loola dhacayay ee askartu gamcaha haysay, waxaan filayaa jawaab degdega inaad bixin doontaan kana jawaabi doontaan. Tog Wajaale kuwa mari doona aad jawaab uga dhigi doontaan insha Allah. Guulaystaan leenahay, waa tolkay, waa garabkayga, ilaahayna ha idinku hagaajiyo.
Okay walaal, waxaa kaloo jira deegaanada beelweynta Harti in Isaaq uu dhooman yahay, ka bilow Boosaaso, Qardho, Highland, dhammaan ilaa Gaalkacayo, ilaa in hantidii Dahabshiil ay taalo oo Dahabshiil aad og tahay inuu 200 milyan ku baayacayay mujrimkii weynaaye Faysal Ordaaye. Soo lama oran karo Hartiga ama Dhulbaantuhu kuma baraarugsanaa dhagarta argagixisada?
Wuxuu yidhi dhowdhowdaba dhigaroo weli kuma dhaadhicin. Wallaahi wax badan baad moodaa inay ka hurdaan, wax badan baad moodaa inay kasii jeedaan. Waxaan baaq dheer u dirayaa haweenweynaha Harti ee gobollada ku kala nool inay jawaab bixiyaan degdega, halka iyaga raggooda ay jawaab ka bixiyaan. Waayo aniga wiilkaygu nin buu madaxa xabad kala dhacaa, laakiin gabadhaydu raggooda iyo dumarkooda koytada ah ee guri ayan lahayn ku shaah karsanaya ayay qali doonaan. Jawaab baan ka sugayaa.
Waxgaradkana dahab waxaan ugu baaqayaa inay la wareegaan Dhiigshiil dhammaantiis. Meel kasto xarun kasta waxaa ku leeyahay wiilashii dhaawacmay ee dhintay. Waxaan ku baaqayaa inay la wareegaan oo aysan cidna kala tashanin. Waxaan baaq u dirayaa Firdhiye. Waxaan maqlayay laba maxaabiista oo dhaawac ah ayaa la dhiibay, bisha cas loo dhiibay. Labada dhaawaca anaba kuwa dhaawaca Hargeysana laga yaala naloogana soo dhiibin. Doctor Shiine iyo Firdhiye waxaan leeyahay arrinkaa jamaahiirtuna raalli kama aha, idinkuna waa ku degdegteen, dibna ha looga fiirsado. Way dhacday, ma dhici doonto. Dhaawacana dhaawac baan ku bedelan lahayn, waxba nagama gelin dhaawaca iyo doon. Hadduu doonana markuu baktiyaanu Cali Harti siin lahay. Maxaa naga gala anaga dhaawac? Imise Cali Harti cunay ayaamahan isagaanba wax cunay dhowr iyo toban cishiye waa ku casuumi lahayn. Waa khalad arrintaasi, jamaahiirtuna way ka gadoodsan tahay, wax badan baa khaldan. Adeer dib isu saxa, haddii la isu sixi waayo sidaa noqon mayso, laguna wada joogi maayo. Jaakad iyo agoontiisii, weliba wiilkiisa agoontiisii uu hayay, wax maaragtay dhar u gadaya ma arag. Agoontii jamaahiirta wax dhar u gadaya ma arag. Hooyooyinkii barakacay wax dhar u gadaya ma arag. Kuwii soo guryo noqday wax guryaha jingada u saaraya ma arag. Way aa maxaabiista Isaaq loo leefleefayaayo marba isku joog carwo looga soo qaadaya. Waraane waxaas u fiirsan mayno, mana adkaysanano, hanagu kalfina inaanu jebino saldhigyada.
Okay,
Awood baanu leenahay, hanagu kalfina.
Okay walaal, waxaa jira nin Muuse Biixa ilma adeer yihiin oo garhka iyagoo la dhaho oo Dahabshiil sidii Faysal Bootaan ay 200 milyan ugu baayacday, hadda war soo dhacaya sheegaya in 500 oo milyan loogu baayacay. So lama oran karo Habar Jecladii ama dadyawii kale, Arabkii midgaaha iyo dad samaroontii adiga midgaaha waa la ilaaway, halka nimankii Habar Jecle, nimankii Habar Awal lacag ay nooc lagu baayacayo?
Oo Arab iyo Samaroon awl adigan kuu tirsanaaye, anu kaba qaad baanu aqaana, waa sharabaadada marra la gashada marra la iska bixiye, wax sheegaya ma arag iyo wax sheeganaya tooni.
Ku soco, ku soco.
War dadkaasi meesha kabatolay ka yihiin iyo kaba qaadiye, cid sheeganaysana ma arag. Buuri ma buuri miyaa la yahay mise buuri baa la yahay ka meesha jooga?
Buni buni.
Buuni, buuni, dabadaada qarsadhe, kuwaagii warka ay dhadhaawac iyo dhimashada yaalla Laascaanood, dabadaada daboolo buuni oo sheeko aan adiga ku qusayn buu 4 ilaa sac na ka sheekaynaya siduu jaariyada ahaan jiray ama shan gabdhood la dhashay. Hadal badana kuwiisiina war uma hayo, kuwo kalena waa u doodaya 4 ilaa sac. Waa midgaantii teeda ilowday kii kale hagaajisay. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo ninka Sacad Muuse ee reer Samatar, walaal, annaga xagga yaga kudaafad buu ka yahay, hadduu xaggooda dheeman ka yahay, waana dil suge, maxkamad buuna sugayaa. Marka dowladda la dhammaystiro sharcigu wuxuu xukumuuna marayaa, ama ha baayaceen ama iska daayeen. Ilahu maa tiraadi 100 bilyan baan rabay, maa tiraadi burcaan dhaafsanaya iyo Hargeysa. Walaalkaasi waa dil suge, waktigaasina garka iyagoo jaaniskiisii waa dhammaaday. Maanta ka khaatumuu ku jiraa. Jamaahiirta hadday doonto marra ilka bixinaysa, marra far dhigta jarasa, fartay doonaan bay ka qorayaan iyaga iyo Faysal Cabdibootaan iyo haaf janis dhayg baa lagu haystaa. Marna garhka ka jara, marna sanka jara midh, marna isha midh bixiya, ku falaadaa laleeyahay. Haddaysan hadalkii buuqa badan joojin, qasab bila isagoo lagu falaadayo waxaan soo sawiray.
Okay walaal, waxaa jira nin hadda ka hor waktigii dowladdii kacaanka ahaa, nin gawaad ah oo khamriga iyo naagaha ragga u keena oo dabcan Faysal Cali Dhurwaa ah baa maanta hadlay, isagoo aan ognahay inuu yahay Jareerta, beelweynta Jareer waa beel sharaf iyo karaamo mudan, inuu yahay ciidagale oo ah barta sayntu ay kaga taalo isaaq kaga yaal, baa hadlay oo dhahay wax Sool Sanaag Cayn la dhaho ma jiro. Bal arrinkaasee u aragtaa?
Wallaahi wuxuu yidhi haddaad boogaleedaho reerkiinu baris qabo, banka laysma soo dhigee waa laysbaxnaanshaa. Niyow isagoo sida daa'uuska boogi ku taalo markuu saa u eegaba danqa
Ku soco.
handikaaga xanuunsanaya. Qofkuna hadduu xanuunsanayo maaragtay isaga jawaab badan ma laha. Waxaan ku leeyahay gabdhihii ku cuqubeeyey ee aad kareynaysay ee aad dhiigooda iibsanaysay, Adeer, kuwaasaa ku inkaara. Ilaahay xafiis weydiiso, beydka Ilaahay tago. Sool Sanaag yacan waxba kaaga baanayn. Mideeda kale, wuxuu la siman yahay Ciidagale magaca Harti buu la siman yahay. Harti waa reerka toddobada dekedood iyo 20, toddobada eerbood iyo 20-ka dekedood. Bal aduu xaggaad leedahay in leeyahay wax ma leeyahay? Qof laleeyahay oo adhraaca baa tahay. Adhraacna jawaaba ma laha. Waa nin laleeyahay, muxuu leeyahay? Wuxuu degaa xaafad yar oo 5 kilomitro buu degaa, waa la yaqaanaa.
Masalaha.
Reerkiisuna waa reer masalaha oo lala leeyahay weliba. Reerkiisuna waa reer baadiye adhraaca. War markaad se soo xoraysid ee lahaystaa dee kuushiya martaba googarada ku xiran iska furtid iyo gambada, adeer, ee aad sidii dambe istaagtid ee muuqatid ila tartano. Markaa miiska wadahadalka waan ku ogolee, soo fadhiso oo ii tiri. Laakiin adigiyoo laa walaahaya oo maran, xagna cuquba kaa haysato waalan, xagna aan waxba haysano ari raaca, hadalkaygama inaan ku khasaareeyo Faysal maaha. Faysal waa faaruqo, waa fili kartoon mar horaa lagu yiri. Marka waxaa faaruq ah in hadal lagu khasaareeyo maaha. Isa soo xorey. Markaad isa soo xoreysid ee sidayda meel degtid ee magac yeelatid, markaa ila hadalo, ila tarta.
Waa mahadsan tahay walaal, annaga ayaa dibkaa soo wici doonaa. Tan iyo 25-kii Agost markii kooxihii urgufyada argagixisada Al-Shabaab iyo Somaliland laga soo eriyey gobolka Sool, ayay hadda beel ka mid a beelihii Habaro Jeclo oo Soolomadow ama Futa Jecla la dhaho ay bilaabeen cay ay aflagaadaynayaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 100 sano ka hor geeriyooday. Ceebtood maaha, caadadood weeye. Isaaqa waa lagu yaqaanaa in dadka meytida ay aflagaadeeyaan, hadhiyo habeena miidiyada ay usoo fadhiistaan. Horaan ugu ogeyn qoladii Futa Awal, maantana Habar Jecla ayaa ku xigtay. Habar Jeclo, waxaad naga heshid waxba naga siinin. Waxaan ugu baaqayaa dadka degan Buuhoodle in Codale iyo Qorilugud dabka la saaro. Intaan wax la sugo khayr ma leh. In iyada isla caawada waa in laga adeegtaa Qorilugud iyo Coodale oo dabka la saaro. Habar Jecle kolley Futa Jilicsan baa la dhaha, way cararayaan, waa in lagu gubaa. Ciidamada jamaahiirta ee ku sugan saddexda bunde oo korkoodana waxaan leeyahay duqeeya Caynabiya og waa inay ka qaxaan, because wax la sugo khayrba kuma jiro. Kudaafad kudaafad dhashay in la dilo weeye, waajibkooda waa intaas. Barnaamijka sii share gareeya, like, comment badan soo daadee. Ciao ciao.